Mid waxa weeye mowqifka beesha Maqaabul, mowqifka ay ka qabto Jubbaland. Beesha Maqaabul waxay soo dhistay maamulkan Jubbaland, in badan bay isku dhabarjabisay, haddana diyaar bay u tahay. Taas waa halkeedii, waa lama taabtaan. Waxaa taa ku xiga midnimada beesha oo lama taabtaan ah. Wax kastoo dhaca lama taabtaan weeye oo beesha midnimadeeda ah. Tan saddexaad waa amniga. Amnigu wixii khalkhal gelinaya beesha oo amnigeeda wax u dhimaya ummadda ku nool iyo midnimada Jubbaland ka yeeli mayno kana siisan mayno. Waxaan intaa ku darayaa Cabdirashiid Maxamed Xidig shir buu maalin dhoweed halkaa ku qabtay. Shirkaa isaga ah shir Maqaabul waafaqsanaa ama matalayay ma ahayn. Waxaan ku ognahay inuu yahay nin xildhibaan ah. Xildhibaannimadiisii ha aado, qaskana ha naga daayo, waa wiilaan annagu dhalay, ma necbin. Intaa kadib midnimada iyo ehelnimada maamulka waan taageersannahay ee ha la adkeeyo midnimada ummadaha nala nool oo deriskeenna ah ama aan isdhex degannahay. Waxaan ugu baaqaynaa cid aan duulaan ku nahay iyo cid aan dhibaataynayno iyo cid aan xumaan u qabno midna ma ay jirto. Ninkii naga fasiray oo suuqa ayaantan waxaa la soo geliyey reerkaas ugu midoobay oo mucaarad buu u midoobay. Wax jira maaha waxaa isaga ah, wax jira ma aha. Ummadda Jubbalandna annagu fidma u horseedi mayno, umana horseedi doonno. Waan taageersannahay. Wabilaahi towfiiq.
Beesha Maqaabuul oo isugu timid halkan oo danahooda ka tashanaya oo doonaya inay wixii ka hadlaysan ay hagaajistaan, oo doonaya inay mowqifkooda caddaystaan, oo doonaya inay wixii laga sheegay maalinkii dhoweyto ee meeshan shirkii lagu qabtay ahaa siduu yahay ay u caddeeyaan. Mahad ballaaran ayaanu celinayaa sida sharafta badan ee ay isugu yimaadeen ee ay shirka uga soo qayb galeen. Intaa kadib, waa sida odaygii iga horreeyey Nabadoon Maxamuud Kilaas uu caddeeyey, annaga haddaan nahay beesha Maqaabul, beesha Maqaabul waa mid, laba ma aha, waa mid, midnimadeeduna waa muqadis, labana laga dhigi maayo. Waa beel hal deegaan degta, waa beel hal suldaan leh. Laba suldaan ma laha, laba beelood ma kala aha, laba meelood kama imaanin, hal oday way ka timid, hal mowqif bay leedahay, hal wax baana dila, hal wax baana nooleeya. Waa midnimada beesha Maqaabul muqadis weeye. Laba Maqaabul ma jiraan, hal ogaado. Ma jirto cid u fasiran kartaa Maqaabul inuu laba yahay. Annaga mowqifkanaga horay baanu u caddaynay, haddana waanu caddaynaynaa. Beesha Maqaabul waxay ka mid tahay beelaha Soomaaliyeed ee Jubbaland dega. Jubbaland waxay dooratay madaxweyne. Madaxweynaha waa la yaqaanaa, Maxamed Axmed Islaam weeye. Maqaabul halkaas madaxweyne ee ummadda Soomaaliyeed ee Jubbaland degta madaxweynaha baa madaxweyne u ah. Madaxweyne labaad ma laha, mana aqoonsanin madaxweyne labaad iyo mid saddexaad iyo mid afraad, midna ma aqoonsanin. Halkaa madaxweyneaan aqoonsannahay, kaasaan doorannay. Ummadda Soomaaliyeed baanu la mowqifnahay, Jubbaland baan la mowqifnahay, madaxweynaha ay dooratay baanu doorannay. Amniga Jubbaland nin kastaa dani ugu jirtaa, hal qoysa dani uguma jirto, hal qofna dani uguma jirto.
Shakhsiyaad gaarana dan uguma jirto. Inta Jubbaland degan baa Jubbaland danaheeda ka wadshanaysa. Annaga wiilka aan dhalay madaxweyne maaha. Annaga wiilka aan dhalay madaxweyne maaha. Soomaali baanu u sheegaynaa, madaxweyne maaha. Uma naqaano inuu madaxweyne yahay. Waxaan u naqaanaa xildhibaan Maqaabul inuu yahay. Waa xildhibaan Maqaabul. Waxa uu sheegtay waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Waxaan leenahay hadduu wax qabanayo Cabdirashiid, hadduu wax qabanayo, 16 sano ayuu wuxuu yahay xildhibaan. 16-kaa sano hadduu samayn lahaa sanadkii afartii sanaba hal nin inuu jaamacad ka bixiyo, 16 jaamicidaa maanta u joogi lahayd oo isaga taageerta. Hal qura ma leh, hal ma laha, hal keliya ma haysto.
Nabadoonnada waa mahadsan yihiin, aad ba u mahadsan yihiin. Isugu kaana keenay, isugu kaana yeelay, shirka qabtay. Intaa kadib waxaa weeye sidii odayaasha hore ka hadleen, waxaa weeye muhiimadda, waxaa weeye hadalka muhiimadda baa laga rabaa. Waxaa weeye mowqifka Maqaabul inaan caddayno. Waan caddaynay, waa cad yahay. Annaga dowladda aan dhisnay, horena u dhisnay, haddana aan dhisnay, yaanu taageersannahay, waanu soo dhowaynaynaa. Wax dhibaato ah iyo wax calqaladana uma ogolin. Waa midda koowaad. Midda labaad, sida odayaasha hore sheegeen, midnimada Maqaabul waxaa weeye waa muqadis, lama taabtaan weeye. Waa isku dad, waa isku degaan, waa isku suldaan, waa isku mid. Waxaa weeye ma ogolin, mana yeelayno.
Beesha Maqaabul waa beel ka mida beelaha Soomaaliyeed ee dega Jubbaland. Mowqifkeeduna horay buu u caddaa, shakina kuma jirin. Laakiin maadaama maalin dhaweyto warbixin aanaan ku faraxsanayn meelaha qaarkood laga sheegay, waxaan go'aansannay inaannu caddayno inaana mowqifkanagii horta marka koowaad waxba iska bedelin. Beesha Maqaabul waxay waqti ku bixisay oy doorashiisii ka qayb qaadatay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Mowqifkeedii noocaas ahaa wax iska bedelay haba yaraatee horta ma jiro. Marka koobaad waxaa laga yaabaa dad magaca beeshan sheeganhayaayoo hadallo macnaha kale ka duwan ama wax dagaalo sokeeya kicinhaya iyo waxyaabaa naloo sheegay, saasaa nagu qasabtay inaanu mar labaad kulan qabanno oo aanu caddayno mowqifkanaga. Waxaa weeyaan beesha Maqaabul ma kala qaybsana, laba ma aha, saddexna ma aha, waa hal mid waaye. Waa lama taabtaan wada jirkeeda, afkaarta waa lagu kala duwanaan karaa. Waxaan codsanaynaa dadka siyaasadda ku jira intay dadka barakacyaalkaa soo ururiyaan dhahaya beeshii Maqaabul fikirkaas ay qaateen inay ka joojiyaan oo beesha ay magaceeda iyo sumcaddeeda ilaaliyaan. Beesha waa beesha aad xilalka ku joogtaan, waa beeshii idan dooratay, waa beesha aad ka midka tihiin, waa beesha sumcaddeeda iyo magaceeda in la ilaaliyo u baahan. Waxaan codsanaynaa in laga daayo hadallada deelqaafka een qabanin. Annagu waxaan ka mid nahay dadka shacabka ee degan Jubbaland. Jubbaland meeshay ka timid iyo wixii la soo maray iyo meesha maanta la joogo, ninkii og baa og, ninkaan ogeyna ma oga. Annagu dadkaas hooska qabow harsanhaya ee nabadgelyada haysta ee Jubbaland degan baan ka mid nahay. In amnigeeda la farafareeyo ama la yska hor keeno ama beelobeelo la ysaga hor keeno ama guruubyo la ysaga hor keeno, bataatanba ma aqbalayno, mana ogolin. Marka koowaad waxaan baaq u jeedinayaa xildhibaankii beeshanu ay dooratay ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Xidig, oo xildhibaankanagii ah. Ma necbin, waa wiilkanagii, waa walaalkano, annaguna matalaayo, matalaadanadu ku joogaa kursiga baarlamaanka federaalka. Waxaan rabnaa Cabdirashiid inaan loo isticmaalin Jubbaland burburinteeda. Ma rabno Cabdirashiidow, adigoo sumcaddaada ilaalinhaya siyaasadeed, taada qabiilna ilaalinhaya, mustaqbalkaagana ilaalinhaya, in qandaraas lagu soo siiyo oo lagu dhaho Jubbaland soo burburi. Wax aanu soo dhowaynaynaa ma aha, waxaan ku faraxsannahay maaha. Waxaan leenahay waa guuldarro siyaasadeed. Kuma faraxsanin Farmaajo intuu ku soo diro inuu ku dhaho Jubbaland soo burburi.
Waxaan leeyahay wiilka ku soo isticmaalahaya ee inuu gurigaaga aad dabgeliso kuu soo diray, horta adaa ka weyn gu ahaan haddii la dhaho ama waa isleegtihin. Waxaan baaq iyadana u jeedinayaa dowladda federaalka Soomaaliya oo leeyahay dadka Jubbaland wuxuu ka mid yahay shacabka Soomaaliyeed ee ma aha dal deris ah. Waxaad moodaa dal deris ah oo sidii loola dhaqmahayo. Hawadii baan ka xidhnay, xaggan aan ka xidhnay, xaggan aan samaynay. Dowladnimo maaha sidaas. Sidii odayaal iga horreeyeyba sheegeen, maalinkii la doortay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Jubbaland habeenkaa cidu kama seexanin sidii loo soo dhaweeyey. Waxaad ogtihiin hadda in dagaal aad dal cadowga camal lala dagaalamahayo inaad mooddo inay ka muuqato. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Soomaaliya, dadkii ku doortay eed codkooda meesha ku joogto yaanu nahay.
Wax badan Jubbaland waxaanu ku weynay wiilal aad u fara badan, dhaqaale aad u fara badan, sahan dheer, guuro badan, qaniinyo, oon, baahi, waxyaabo aan Ilaahay mooye ina aadmi oo noo tirin karaa uusan jirin baanu ku soo marnay. Dheelmataanka meeshaan ka soo dheelannay way fogey, kubadda meeshaan ka soo laadnay waa fogey. Aad bay meel fog oo fog oo fog u tahay. Meesha ay maanta maraysana waanu ognahay. Xaqiiqo waxaa oo aanaan labalabaynayn, ma qaadanayno, ma qaadan doonno, horeyna uma aanaan qaadanin. Jubbaland in la burburiyo ma qaadanayno. Laba madaxweyne ma laha, saddex ma laha, afar ma laha, waa hal keliya. Axmed Maxamed Islaan weeye, waa Axmed Madoobe, ma beddelayno. 4-taa sano inaan ka noqonno waxaa ka xigta in la waayo intii horey nooga dhimatay tobankeed in la waayo. Cabdirashiid Maxamed Xidig aad baan u jeclaa, waana jeclahay haddaba, ma nabci qodaxu labadooda midna inay muddo ma jecli, laakiin waxaa nasiib darro ah marnaba iyo marnaba garankayga ma gelin Cabdirashiid dib intuu isu laaba sida hangaraarixi oo laba af oo kala yeeshuu midna lugtayda kaga qaniini, midna wejigayda kaga qaniini. Wayse dhacday, nasiib wanaag. Cabdirashiid iyo Omar waxaan leenahay, war beesha aad ka dhalateen dhibka aad ku haysaan ka daaye. War haddaad awal ku hayseen hadda ka noqda. War dhimashaan ka xignaa, dhimasho badan baan ka xignaa, inaan mid naga noolaanin baan ka xignaa. Waxa aad wadataan inaannu qaadanno wax badan baanu ka xignaa. Ma qaadanayno, ma qaadan doonno.
Kulankeenna maanta haddaan dulucdiisu u dhaco, waxaan isugu nimid inaan caddayno kulankii ka dhacay maalin hore xaafadda xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig ee lagu kala qayqaybinayay bulshaweynta Jubbaland inaanu raalli ka ahayn, beeshan hayse isku raacsaneen arrintaas, in colaad daris iyo dad walaalaha la huriya aan bannaanka ka nahay, inaan arrintaa caddayno horta dulucda shirkeenna uu yahay. Midda labaad, waxaan ognahay markaan nahay beesha Maqaabul, waxaan u nasab sheeganaa, ku abtirsanaa deegaanka Jores, degmadiisa Badhaadhe. Waxaan ognahay 16 sano deegaankeenna in laga soo doorinayo xildhibaano, weliba xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig saddexda jeer oo ugu dambeysay laga soo dooranaya deegaanka. Waxaan ognahay deegaanka Badhaadha markii Badhaadha laga tago meel kaloo ceel ka qodan yahay ma jiro. Kulbiyoodu Badhaadha 40 kilomitr u jirta, warta doofaarkii dadkii biyaha ka wada cabaan. Ma qodi waayo hal ceel, ma u dhisi waayo hooyada iyo dhallaanka isku go'ayso hal MCH ama isbitaal hooyada reer Badhaadha ama beesha Maqaabula meel ku umusho. Ninka intaas saddexdaa sano ee lasoo dhaafay, saddexdaa doorasho ee lasoo dhaafay, deegaan doorashadiisii horumarin waayey, hal MCH ka dhisi waayey ee hooyada ku umusho, ceel ummadda u qodi waayey, haddana in gurigiisa intii lagu shiriya beesha Maqaabul la dhaho Maqaabul, erayo colaad abuuri karo dadka dariska aan nool nahay inaan cadow ku nahay lagaga dhawaaqo, horta taa waa ka soo horjeednaa. Shirkan dulcdiisana waxaa waaye midnimada Jubbaland, midnimada beesha kelima waa midnimada Jubbaland, waana muqadis.
Anigu buganaa hadda 80 ii galay.
Aan ku jira hadda waxaan rabaa dagaalka Farmaajo igu wada qori inaan qaato oo aan aniga oo fadhiya aan xabadda ka rido fadhiga yaan rabaa, oon difaaco Jubbaland iyo xuquuqda aanu leenahay inaan difaacaan rabaa ee duulaanka uu ku yahay Farmaajo. Waxaa la qariyo qurun baa ku jira, inaan gagabanno ma aha. Innagu madaxweynaynu doorannay, waa laysla ogaa. Waxaa la doortay Sayid Axmed Maxamed Islaam radiallaahu canhu, asagaanu daarannay, madaxweyne kalena ma jiro. Marka ninkii hadda xabaddii rabana waannu ku dhufanaynaa, wallaahi waan la dhacaynaa, uga gabbin mayno.
Ka Maqaawul ahaan, doorashadii Jubbaland mowqifkaana wuu iska cad yahay. Waxaan doorannay oo aan isdhihi kara doorashada iyada doorasho xaq si fiican xalaal u dhacday ahayd madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan. Wixii kaloo madaxweyneyaal kala kolley waxaan u arkaa arrinta iyada ninkii aan la dooranin oo wixii kaloo waxaan u aragnaa inay caana shub tahay. Salaadiintii iyo odayaashii iyo muxuu ahaaye ugaasyada u naqaanay inay isku caana shubaan, laakiin anaga taa caana shubaa u naqaanaa yaan u ognahay Maqaawul haddaan nahay. Wixii kale haddee kolley waxaa iyada macnaheeda waxaa waaye Maqaawul anoo Maqaawul codkiisu ku hadlaya ma aqoonsanin taa iyada waa taa. Midda labaad, midnimada Maqaawul sida horaan loo sheegay waa muqadis. Wixiina kala qaybinaya oo qoloqole iyo koox koox noo kala wadwada waxaa la rabaa inaan iska diidna oo aan ka hor tagno.
16 sanaan saa u daba soconnay. Maanta isaga oo madaxweyne ku sii socda in ay beeshu ka hor imaatay, waa in la isweydiiya waxaa lagu diiday. Waxaa lagu diiday waa in la isweydiiyo. Wax haddaad intaad qaado qaado uu kuu socon waayena waa laga istaagaa. Waxaan islahay Soomaaliya ha dhex galo, degmadii aad dooranayseen ee deegaankiina ha hormaro. Saad la socotaaba qofka waxa ka had 24-ka saac magaciisa dheeraysiiya waa intan dadkana magaciisa dadka maqashiiyey oo ummadoo dhan baray. Waayo xildhibaano badan baa ka horreeyey kana dambeeyey, lamana sheeg sheego. Maxaa loo sheeg sheegayaa? Madaxweyne kasta oo la dooranaya meeshu waa ugu imaadaa, isaga uu dhahaa war ii kaambeyn kare adaa meesha iga sii joogeen. Madaxweynaha isagoo tala ka qaataa. Taasina wuxuu ku helay annaga oo aan qabiil u fiirinin, jifo u fiirinin, oo aan leenahay Soomaaliya iyo kuraasta sare ee lagu xisaabtamaya iyo waxqaybsiga anuu wax ku ilbaxaa meesha ayaa heerkaa ugu gaaray. Waana eednay, waxaan eednay inuu samaysto guddi asaga uu leeyahay oo uu beelo oo qabiilku ku kala qaybiyo, kii uu afgaran waayeyna uu tuuro, uu dayaco. Waxaa weeye maalin hore waxaa la yidhi maxaad qabatay, maxay tahay, maxaad qabataa, waxaad dadka u qabatay sheeg. Waxaa iga naxiyey wuxuu ahaa ummad dhan oo fadhida, dhallinyaradii o dhan oo 200 oo dhalinyaro fadhida. Wuxuu ku yidhi gurigayga midkii la socday wuxuu yidhi walaa gurigayga meeqaa qofaa ku nool, gurigayga meeqaa qof ayaa ku nool buu yidhi oo wax ka cunta. Waxaan rabaa beesha Maqaawil aan u sheego, qaybin way dhammaatay. In dadka qabiilka la qaybiyo way dhammaatay. In qabiilka dadka lagu garaaco, siyaasadaha lagu garaacana way dhammaatay.